Aan ku bilaabaya, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaara la yeeshay wafdi sare oo ka socday dowladda Turkiga, kuwaasi oo hogaaminayay agaasimaha waaxda Afrika ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Danjire Cali. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, iyagoona ka hadlay xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka amniga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo guud ahaan tan gobolka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hagar la-aaneed oo ay mar walba la garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoona xusay in Turkigu uu yahay saaxiib istaraatiiji ah oo door muuqda ka qaatay taageerada dhanka amniga, ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, Ambasador Cali oo ah agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa ka mahadceliyey qaabilaadda ra-iisul wasaaraha, waxaana uu adkeeyey in dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Turkiya ay mar walba garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, ayna sii xoojinayaan xiriirka wada shaqeyneed ee labada dowladood. Baarlamaanka Carabta ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliya ka gacansiinayo amniga iyo madax bannaanida. Baarlamaanka Carabta ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliya ku garab taagaya adkeynta amniga iyo ilaalinta madax bannaanideeda, wuxuuna meel fog ka istaagay faragelin shisheeye oo lagu sameeyo, sida hadalka loo dhigay. Bayaanka baarlamaanka Carabta ayaa lagu xusay cid walba oo faragelin ku haysa Soomaaliya, Yemen iyo dal walba oo ururkan xubin ka ah in lagula xisaabtamayo, waxaana lagu baaqay in ay gacmaha kala baxaan arrimaha dalalkaasi. Furitaanka fadhiga labaad ee golaha guud ee baarlamaanka Carabta ayaa intii lagu guda jiray waxaa laga soo saaray bayaan lagu garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona dhinacyada faragelinaya loo diray digniin culus. Soomaaliya ayaa garab istaag la xiriira sidii ay uga hortegi lahayd kala qaybinta dalka iyo faragelinta gudaha waxa ay ka heshay wadamo, ururo ay xubno ka tahay iyo dhinacyo kala duwan, kuwa oo soo jeediyey in la dhowro madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ilinta ceshan waayey kadib markii uu arkay saqiiro qaliimo loo sameeyey oo xanuunkaasi raad ku reebay.
Maanta anigu macnaha ma sawiran karin in 25 qof oo runtii caruur ah runtii waxay ahayd wax haddii laga baaqdo oo inaysaan muhiim u tahay maanan filayn runtii, laakiin wax aada u muhiima waaye. Waxaan la qabaa asxaabtii hadasho iga horreysay mahadnaqa iyo mahadcelinta ballaaran ee loo jeediyey dowladda Talyaaniga ah iyo Hormuud Foundation iyo si gaara walaasheen Aadna. Waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey, runtii aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynaa cid inta hadda hoolkan fadhida inta ugu badan dadku waa waalidiin. Canug yaroo dhashay oo madaxa laga qabtaay habeenkaas waxaad dareemaysid cid kastaa. Maxaad u malaynaysaa qof la yidhi dalkan wax loogama qaban karo, ee la yidhi dibadda ha loo, qofkiina uusan haysan wixii uu ku qaadi lahaa? Marka ciddii ka qayb qaadatay runtii waxaan leenahay Ilaahay jisadeeda ha idin siiyo. Dhibaato badanaa dalka ka jirta runtii oo aan la ogeyn, laakiin dad gaar aha Ilaahay ku baraarujiyey, sida Adnaa oo kale Ilaahay ku baraarujiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay iyadii iyo awlaaddeedaba barakeeyo.
Waxaan sidoo kale rabnaa adno oo kale inay ka soo baxdo Talyaa, maxay ahayd, Ingiriiska, Maraykanka iyo dowladaha kale ee Yurub inay ka soo baxaanoo saasoo kale u dadaalaan oo ay wax ka qabtaan, maxay ahayd, dhibaatada ka jirta dalka runtii.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qalab caafimaad ku wareejisay qaybta hooyada iyo dhallaanka cisbitaalka Lasareti ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Anas Maxamed Somane ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad ku wareejisay qaybta hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka Forlanini Ex Lanceleti oo ka mid ah isbitaalada danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Qalabkan caafimaad ee maanta lagu wareejiyey isbitaalkan ayaa isugu jira qalabka qalliinka, agabka shaybaarka iyo agabyo kale oo muhiim u ah adeegyada caafimaad ee isbitaalka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa isbitaalkan ku wareejisay gaadiid ambalaasa, kuwaasoo tiradoodu gaarayso ilaa laba gaari, kuwaasoo loogu talagalay in loogu adeego bukaanada u baahan gurmadka degdega ah. Munaasabadda wareejinta qalabkan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee isbitaalka Forlanini Ex Lanceleti, Mudane Maxamed Jacfar Cali, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka. Madaxa maamulka shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Forlanini Ex Lanceleti, Cabdi Cali Sowcadow, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada kala duwan ee qalabka caafimaad ee maanta la gaarsiiyey isbitaalka Lanceleti, isagoo xusay muhiimadda ay u leedahay horumarinta adeegyada caafimaadka.
Waxaan hadda taagannahay isbitaalka Forlini Public Hospital, qaybta Mother Agile oo shaqaynaysay 8 bilood, laakiin maanta loo keenay qalabkii medical equipmentiga ahay oon kala wareegnay iskaashi hay-adda BSI wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada dhex maray. Qalabkaas oo baahi weyn isbitaalku u qabay oo dib u howlgelintiisa muhiim u ah, kaas oo u horseedi doona isbitaalka inuu ku shaqeeyo barnaamijka CEmONC oo hadda BEmONC ku shaqaynayay. Alxamdulilaahi, waa maantaas ilaaha iskale inta ka shaqaysay oo ugu horreysa wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada oo gacan weyn ka geysatay dib u howlgelidda qaybtan haweenka iyo carruurta oo baahi weyn bulshada deegaanka ay u qabtay, iyo maamulka isbitaalka oo u saciyey arrintaas sidii looga guul gaari lahay.
Doctor Cali Maxamed Cabdi, madaxa caafimaadka isbitaalka Forlanini Ex Lanceleti, ayaa dhankiisa sheegay in agabkan maanta la gaarsiiyey isbitaalka uu yahay mid baahi weyn ay u qabeen, wuxuuna ballan qaaday in si mas-uuliyad ay hufnaan ay ugu shaqayn doonaan bulshada ay adeegaha u yihiin.
Waxaa maanta na soo gaaray agab aan in muddo ah sugaynay, kaasoo loogu shaqayn doono, maaragta maxaa dhahdaa, qaybta hooyada iyo dhallaanka. Waxaa maanta agabkaasi na soo gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda BSI, taasoo qaabilsan, maaragta maxaa dhahdaa, isbitaalka Forlanini. Waxaa dhammaan ogeysiinaynaa, maaragtay, dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Cabdicasiis iyo degmooyinka ku hareereysan in maanta wixii ka dambeeyo isbitaalka, maaragtay, Forlanini qaybta hooyada iyo dhallaanka ay, maaragtay maxaa dhahdaa, agabkii ay u baahnaayeen si toos ah loogu diyaariyey, aysan, maaragtay, wixii maanta ka dambeeyo aysan ka maqnaan doonin wax agab ah, insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir in aan ugu shaqayn doono gacmo furan. Qaybtan, maaragtay maxaa dhahdaa, hooyada iyo dhallaanka waa qayb lacag la'aan ah.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka Forlanini Ex Lanceleti, Mudane Maxamed Jacfar Cali, ayaa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu uga mahadceliyey qalabkan caafimaad ee maanta ay gaarsiisay qaybta hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka Forlanini Ex Lanceleti, isaga oo tilmaamay in qalabkan ay wax weyn ka tari doonto tayada adeegyada caafimaad ee isbitaalka.
Maanta waxaan soo gaaray agab iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay in loogu adeego qaybta hooyada dhallaanka isbitaal Forlanini. Agabkaasoo ka kooban agabyada loogu talagalay operation theatre equipmentski, qalabka saalada qaliinka.
Qalabka shaybaarka iyo sariirihii, oxygen concentratoradii, anesthesia mashiinkii, dhammaan qalabkii loogu talagalay in lagu bixiyo adeega hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ka horeeyey in la dayactiray qeybta hooyada iyo dhallaanka isbitaal Forlanini, mashruucaas oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Bangiga Adduunka, taasoo ah mashruuc ka koobnaa Wasaaradda Caafimaadka ay ku baahisay dhammaan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale isbitaalada nationalka ah oo Wasaaradda Caafimaadka ay maamusho. Agabkaas iyo mashruucaas oo ka koobnaa in la fangareeyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka si kor loogu qaado adeega caafimaadka aasaasiga ah iyo secondary health care-ka, taasoo ka kooban in la shaqaaleysiiyo khubaro iyo dhaqaatiir iyo shaqaale, iyo sidoo kale dayactir xarumaha bixiya adeega hooyada iyo dhallaanka iyo qalabeynta xarumaha, taasoo maalmahan dhan socotay, gaar ahaan gobolka Banaadirna ka socotay primary health cares degmooyinka ku yaala xarumaha adeega caafimaadka asaasiga laga bixiyo.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa booqday cisbitaalka wadnaha ee Horjoog oo qalimo lagu sameeyey caruur la xanuunsanaysa wadnaha oo duleela, waxaana cisbitaalka Horjoog oo warbixin guud uu siiyey safiirka Talyaaniga oo halkaa booqday. Wariyaheena kale Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Qui siamo alla fine di una giornata lavorativa molto intensa in cui alcuni bambini sono stati operati, alcuni valvolari, traumi, accoltellamenti e robe varie, e poi specialmente bambini. C'erano tre quarti di bambini.
Isbitaalka daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha ayaa waxaa soo booqday safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, iyadoo isbitaalka carruurta Regina Margareta ee dalka Talyaaniga iyo isbitaalka Horjoog uu waqti dheer ka dhexeeyo xiriir dhinacyo kala duwan ah, kaas oo sanad walba tababar loogu diro dhakhaatiir ka howlgasha isbitaalka Horjoog. Waxaa isbitaalka ku soo dhaweeyey safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed, dhakhtarka cudurrada wadnaha ahna aasaasaha isbitaalka wadnaha ee Horjoog.
Qui c'è un signore, sono due nostri medici anche loro sono arrivati.
Isbitaalka wadnaha ee Horjoog ayaa toddobaadkan qalliin ku sameeyey carruur la ildaran wadna daloolka, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 10 carruur. Carruurtan ayaa waxaa qalay dhakhtar Doctor Maxamed Axmed Xuseen, kaas oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray isbitaalka carruurta Regina Margareta ee magaalada Torino ee dalka Talyaaniga. Waxaana qalliinkan korjoogteen ka ahaa khubarada soo tababaray Doctor Maxamed oo ka yimid isbitaalka Regina Margareta ee dalka Talyaaniga. Waxa ay muddo la ildarnaayeen carruurtan xanuunkan, iyagoo dalka aan ka bixin ayaa si sahlan waxaa dalkooda ay ugu mareen qalliinkan casriga ah. Kadib booqashadiisii isbitaalka ayaa waxaa warbixin laga siiyey shaqada isbitaalka, howlaha socda, sida isbitaalka carruurta Regina Margareta ay isaga kaashadaan howlaha caafimaad. Booqashada safiirka ayaa waxaa goobjoog ahaa ergeyga arrimaha caafimaadka ee madaxweynaha dalka, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Moblin. Safiirka ayaa lagu soo wareejiyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Horjoog, sida qaybta qalliimada, qaybta ICU-da iyo qaybo kale, isagoona booqday bukaanada qalliimada lagu sameeyey. Safiirka ayaa la kulmay waalidiinta carruurtooda lagu sameeyey qalliimada, waxaana warbixin ay ka siiyeen sida dowladda Talyaaniga ay mar walba ay u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa ama haddaas iska leh. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Midda labaad, dhaqaatiirteenna isbitaalkeena Horjoog mahadee ka gaadho. Alxamdulilaah, dhaqaatiirteenna dibadda nooga timidna Ilaaha daawada noogu soo dhiibay. Yaa inta dhimana, waxa dhimana Ilaahay inuu noo dhammaystiro.
Kuwii noo soo noqnoqda Allah nooga dhigo.
Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed, dhakhtarka cudurrada wadnaha ahna aasaasaha isbitaalka wadnaha ee Horjoog, ayaa ka hadlay qaliimada bukaanada lagu sameeyey iyo sida mar walba ay isku kaashadaan isbitaalka carruurta ee Regina Margherita ee magaalada Torino ee dalka Talyaaniga.
Waxaan halkan ooga mahadnaqaa dhakhaatiirta Talyaaniga ee nooga timid magaalada Torino, isbitaalka caruurta ee Regina Margherita. Isbitaalka oo calaamadiisa halkan ka muuqato waa isbitaal wada shaqeyn xoog leh iyo iskaashi ay naga dhexayso. Dhakhaatiir fara badan ayaan u dirnay oo halkaas lagu soo siiyey tababar heer sare ah oo uu ka mid yahay Doctor Maxamed, Doctor Ramla iyo group kale oo hadda bixi doona, insha Allahu tacaala. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa safiirka Talyaaniga, Ambassador Coppi, iyo maaragtay tiimka oo Talyaaniga ah oo halkaas nooga yimid oo dhakhaatiirta ah iyo nurseska. Waxaa kaloo u mahadnaqaa isbitaalka Regina Margherita ee ku yaalla magaalada Torino oo runtii kaalmo weyn oo xagga yani maaragtay muxuu ahay tababarka ah noo fidiyey iyo dhiirigelin howlaha aan halkan ku qabanno. Waxaan rajaynaa yani kaalmahaas inuu sii socdo, tababarada ay sii socdaan, dhakhaatiirta halkan noogu timaada trainingka on job, yani tababar halkan ku siinaysa dhakhaatiirtana inay noo sii socoto. Waayo dhakhaatiirta tababarka soo qaadatay ayaa qalliinka sameeyey hadda. Doctor Maxamed qalliinada sameeyey isagoo ay garab taagan yihiin qaar ka mida dhakhaatiirtii isbitaalka Regina Margherita, taasoo dhiirigelin u ah yani muxuu ahay missionka koowaad ama ololihii koowaad oo qalliinada. 10 caruura ayaa la qalay, dhammaantoodna waa lagu wada guulaystay. Waxaana 10-ka caruura sagaal ka mida qalay Doctor Maxamed. Aadaan ugu faraxsan arrintaas, waxayna noqdeen qaliino lagu guulaystay. Qaliinka 10aadna waa kan hadda galabta la samay doono, Doctor Maxamed ayaana samay doona, insha Allahu tacala.
Safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa ammaanay shaqada adag ee shacabka Soomaaliyeed uu u hayo isbitaalka wadnaha ee Horjoog iyo dadaalkooda nafuurnimada leh.
Il direttore dell'ospedale, il personale medico sia del Regina Margherita che dell'ospedale.
Safiirka wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu arkay caruurtii halkan lagu qalay oo kulligood hawshoodii ay wanaag ku dhammaatay. Wuxuu u mahadnaqay oo macnaha dhiirigelin uu soo jeediyey isbitaalka Horjoog, wuxuuna ku faraxsan yahay wada shaqaynta ka dhexaysa isbitaalka Horjoog iyo isbitaalka Regina Margherita ee Torino. Wuxuu si gaar uga mahadnaqay tiimka Talyaaniga nooga yimid, wuxuuna ballan qaaday barnaamijkan wada shaqaynta iyo tababarada dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka loo fidinayo inuu sii xooji doono kana shaqay doono in lasii xoojiyo. Wuxuuna noogu dhiirigeliyey inaan arrintan laga niyad jebin oo lasii wado. Annagana waxaan rajaynaynaa caruurta Soomaaliyeed ee u baahan qaliinadan in aanan marna ka daalin oo si allaale sidan wax ugu qaban karno aan ugu qabanno.
Concreti e umanamente così importanti. Per cui congratulazioni a tutti, dottore, congratulazioni e veramente speriamo di rivederci anche in altre occasioni quando tornerete a Mogadiscio.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa munaasabad lagu mahadcelinayay dhammaan ka qayb qaatayaashii qaliinada caruurta qabay xanuunada wadnaha ee lagu daweynayo dalka Talyaaniga maanta ku qabatay magaalada tan Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Xaalad waxaan ku jirnay aan caadi ahayn. Waxaan dhihi karnaa mustaqbalkana oo horay uu horseeda ninkaas, mustaqbalka nolosheena uu horseeda ninkaas.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo Muqdisho ku qabatay munaasabadda mahadcelinta dhammaan ka qayb qaatayaashii qaliinada carruurta qabay xanuunada wadnaha ee lagu soo daweeyey dalka Talyaaniga. Kulankan dabaaldega carruurta Soomaaliyeed ee ka bogsaday xanuunada wadnaha ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato, dhakhaatiir, samafale Idna Cabdiraxmaan, maamulka sare ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation, dhakhtarka fuliyey qaliinada, safiirka dalka Talyaaniga ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Carruurtan qabay xanuunada wadna daloolka ee la qalay ayaa gaaraya 25 carruur, waxaana qalliinkooda iyo daaweyntooda ay ku soo qaateen dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano ee gobolka Lombardiya. Carruurta ayaana munaasabadda maanta ka qayb galay iyagoo faraxsan oo caafimaadkooda uu taam yahay. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda lagu soo daweeyey dalka Talyaaniga, waxaana ay ka sheekeeyeen heerarkii ay soo mareen.
Gabadhayda waxaa la yidhahdaa Saabiriin.
Saabiriin waxay ku dhalatay wadna xanuun, wadnaha ayay ka xanuunsanayd. Iyadoo 50 habeen joogta ayaa naloo sheegay inay wadnaha ka xanuunsan tahay oo Ilaahay qadaray baa dhacay. Alxamdulilaah, bacdamaa Ilaahay subxaana watacaala 7 sano kadib waxaa dhacday in aan gabadha noo imaatay Maama Adna, noona sheegtay in caruurtaas maaragta ay dhaqaatiirtu sheegtay inaan waxba laga qaban karin, inay naga caawin doonto. Marka waa ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Waxaa kaloo maaragta meesha uga mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo saadka iyo safarka naga caawisay.
Magacayga horta Cabdikariim Xuseen Aadan la yihahdaa, wiilkayga Maxamed la yihahdaa. Wuxuu ku dhashay xaalad wadnaha oo ka duleelo, uuna furan yahay. Hadduu ku dhashay xaaladna, aniguna dee ma dawey karin. Muddo dheer ayay murugadaas u haysatay. Ilaahay wuxuu qadaray baryo badan oo Ilaahay aan baryey, Ilaahay wuxuu qadaray in Ilaahay iisoo adeejiyo Maama Adno iyo dhammaan dadka meeshaan fadhiyo dhan. Ayay Gurce waxay kasoo bilowday meeshaan la yidhaahdo Talyaaniga, kabacdina Soomaaliya imaatay. Arrimo financial ku saabsan oo qabsadayna waxaa ka caawiyey Salaam Hormuud Foundation. Aad u mahadsan yihiin, baaraka Allahu fiikum.
Samafale Edna Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka shaqaynayay safarka carruurtan iyo caafimaadkooda ayaa ka hadlay sida ay xaaladda carruurtani ay u adkeyd iyo badbaadada loo sameeyey.
Waxaan rabaa inaad qiyaastaan cunugaadoo xanuunsan, xanuun aadan ka qaadi karin, waxba aadan ka bedeli karin, dhaqaale aadan u haynin, caafimaad aadan u haynin, waalidkaas xaaladiisa siday tahay. Waxaan rabnaa taas inaad maskaxda ku haysaan si markaas ay u noqoto meel laga jaan qaadi karo oo lagu danqan karo caruurteena xanuunsan.
Waxaa kaloo aan macnaha ay tahay maalin aan u dabaaldegayno dad dhibanaay oo Soomaaliyeed oo caruur ah khaasatan oo dhibkii haystay mataqaanaa ka gudbay Ilaahay fadligiis, laakiin dadaal badan oo la geystay. Sida aad arkayseen, qaar ka mid a waalidiinta la wareystay carruurtan waxay qabeen dhibaato iyo xanuun aad u daran. Markaad la sheekeysatid waalidiinta carruurtaas, ma seexanays. Canuga kuleel uma adkeysan karayo, qabow uma adkeysan karayo, wax ma cuni karayo, wax ma cabbi karayo, ma ciyaari karo. Qiyaas, waalidku ma awoodo inuu daweeyo. Waxaa lu yidhi dalka wax loogama qaban karo. Muxuu samayn? Duruufta marka ay la nool yihiin in badan oo dadkeenna ah waa duruuftaas.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in dowladda Talyaaniga ay u muujisay carruurtan wadnaha ka xanuunsanayay garab istaag muuqda, iyagoona sheegay in sida ugu quruxda badan ay u soo daweeyeen.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, adigoo hoyo weyse ma lagu soo harsaday. Qof aan hoyaadkiiba awoodin oon daawada kari karin, markii la yidhaahdo cunugaaga wadnaha ka xiran oo maaragtay harsiino iyo hoyaad uusan lahayn, awoodinna sida hadda halkan ka arkayna inuu daaweysto, dibadda inta loo qaado lagu soo daaweeyey, dadka intaa sameeyey oo Talyaaniga uu ka mid yahay safiirka iyo doctoorka iyo ambasadoorka hadda laga sheekeynayey, waxaan rabnaa inaan dhan horta waa mahadsan tihiin.
Waa dareemaynaa walaaltinimada iyo muxuu ah kalgacaylka Talyaaniga aan isku leenahay, maxaa yeelay 103 sano ka hor isbitaallo u dhisay ayaa waddanka ku yaala oo annaga aan gacanta ku haynaa. Waxaa ka mid ah De Martino, ex Digfer, Forlanini.
Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo dhakhtarka fuliyey qalliinkan ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Il legame speciale che c'è tra l'Italia e la Somalia a tutti i livelli, le istituzioni, la società civile, non è mai venuto meno.
Ambassador ahaan oo Talyaaniga ka socda, waxaan ku faraxsanahay maanta shaqada la wada qabanayo dowladda hoose iyo maxaa la dhahaa dowladda. Taasaan aad ugu faraxsanahay iyo bulshada rayidka.
Che fa iniziare un periodo e io spero che questi 24 bambini aumentino, ma che non solo possano essere operati in Italia, ma operarli qui con i medici locali E in modo che anche la Somalia abbia un centro di cardiochirurgia pediatrica come ce le hanno tanti altri stati.
Waxaan rabi lahaa 24 caruurtaan ku bilaabnay inay ahayn caruurta ugu dambeyso, laakiin waxaan rajaynaynaa ugu dambeysta inay ahaadaan takhaatiir Soomaali iyo cisbitaallo Soomaali lagu qoro.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa tilmaamay in abaal weyn ay ugu hayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo samafale Edna Cabdiraxmaan dadaalka ay geliyeen caafimaadka carruurtan, waxaana uu sheegay in ay reebayaan taariikh qurux badan oo lagu xasuusanayo.
Salaan kadib, waa runtii aadan ugu faraxsana maanta inaan munaasabadan qiimaha leh idinkala soo qayb galo. Dadka madaxda ah marka oo ay meelahan oo kale yimaadaan, waxaa xukumo badanaa niman protocol la yidhaahdaa xukumo, oo waxaa waay saaka waxaa tala liigu siiyey inaanan imaanin meesha. Qolyihii aan soo diray protocolka waxay dhaheen meesha dad ma joogee, ha kusoo logoyn. Marka runtii waxay ahayd wax haddii laga baaqdo oo inaysaan muhiim u tahay maanan filayn runtii, laakiin wax aada u muhiima waaye. Waxaan la qabaa asxaabtii hadasho iga horreysay mahadnaqa iyo mahadcelinta ballaaran ee loo jeediyey dowladda Talyaaniga ah iyo Hormuud Foundation iyo si gaara walaasheen Aadna. Waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey, runtii aad bay u mahadsan yihiin. Maanta anigu macnaha ma sawiran karin in 25 qof oo runtii caruur ah
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hagaag, guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan tan iyo kurdo dambe. Nabadgelyo.